اروي الحديث ولازم أهله فهم الناجون نصا صريحا للرسول نمي. سامت منابرهم واحمل محابرهم والزم أكابرهم في كل مزدحم. اسلك منارهم والزم شعارهم واحطط رحالك إن تنزل بسوحهم. هم العدول لحمل العلم كيف وهم أولو المكارم والأخلاق والشيم.
السلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ويقول الإمام البخاري رحمه الله في كتابه العظيم الأدب المفرد: باب صلة الرحم. Wuxuu u baab yahay buu yidhi raximka in la xidhiidhiyo. Waxaad dareemaysaan ihtimaamka uu siinaya alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala arrinka ku saabsan qaraabada iyo xidhiidhintooda. Qaraabadana waxa ugu horeeya ugu mudan labada waalid. Labada waalid xoogaa baynu ka soo hadalnay. Abwaabta dambena ee iminka aynu ku jirno ilaa shalay aynu ku jirrayna, iyadana wuxuu xoogga saarayaa ahmiyadda ay leedahay qaraabadu guud ahaan in la xidhiidhiyo. Baabkan uu baabaystay ee baabu silati araxim dhowr xadiis ayuu ku tilmaami doonaa. Xadiiska koowaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala Abu Hurayra inuu yidhi: ataa rajulu, nin baa yimid, annabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ina lii waxaa ii sugnaaday qaraabatan, qaraaba ii sugnaatay oo qaraabaan leehay, qaraabadaasoo asiluhum waan xidhiidhiyaa, anigu waan xidhiidhiyaayo xaqii ay lahaayeen waan u gudaa, wayaqtacuun, iyaguna way gooyaanoo xaqayga ima siiyaan, wa uxsinu ilayhim, waan u samafalaa, wayusii'uuna ilaya, anigana xumaan bay iila yimaadaan, wayajhaluuna calaya, waxaanay iila yimaadaan hadal aflagaada ah oo xun, wa axlumu canhum, aniguna waan u dulqaataa oo marka ay hadalka xun iyo ficilka xun ila yimaadaan waan u dulqaataa. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: lain kaana, haddii uu yahay, kamaa taquul, haddii arrinku yahay sidaa aad u sheegayso oo inaad adiguna wanaajiso, xidhiidhiso, u dulqaadato, iyaguna ay ku gooyaan, ku aflagaadeeyaan, ku xumeeyaan, haddii ay sidaa tahay oo arrinku sidaa aad u sheegaysa ay tahay, ka'annamaa waxaabad moodaa tasufuhum inaad ku daadinayso oo ku saydhinayso almalla, dambas kulul. Walaa yazaalu, kana suuli maayo, macaka, la jirkaaga, min Allaahi, alle xaggiisa, dahiirun, mid kaaga gargaara, calayhim, korkooda, oo adaa ka guulaysanaya, maa dumta, inta aad tahay, calaa daalika, arrinka aad ku sugantahay. Xadiiskan Abi Hurayra ayaa warinaya Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addawsi radia allahu tacaala canh, Muslim baana soo saaray. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nin nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo ka warbixiyey isaga iyo qaraabadiisa waxa dhex yaalla, oo isaga iyo qaraabadiisu inay laba waddo kala hayaan, oo isaguna uu hagaajinayo wanaag oo dhan ula imanayo, iyaguna ay waxa weeyaan xumaan ula imanayaan. Wa ina aladii baynii wa bayna bani abii wa bayna bani camii lamukhtalifun jiddan, buu yidhi nin shaacira oo gabiye. Wuxuu yidhi arrinka aniga iyo carruurta aabbahay dhalay iyo kuwaanu ilmaadeerka nahay laba waddo kala gedisan ayaanu kala raacaynaa. Marka ninkani wuxuu ka cawday isagu inuu xidhiidhanayo, ina lii qaraabatan asiluhum, anigu waan xidhiidhinaya, wayaqtacuun, iyaguna way goynayaan.
Wa uxsinu ilayhim, waan u samafalaya. Wa yusii'uuna ilaya, anigana way xumaynayaan. Wayajhaluuna calaya, hadal xun bay igu odhanayaan. Jahliga halkan waxaa looga jeedaa alqabiixu min alqowl kasabi waashatmi, hadalka aflagaadadee xun baa looga jeedaa, sida cayda iyo waxa la midka ah, sida alimaam Nawawi raximah llahu tilmaamaya. Marka way aflagaadaynayaan. Wa axlumu canhum, aniguna waan u dulqaadanayaayoo cayda iyo aflagaadada waan u dulqaataayoo uma jawaabo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi marka haddii warku sidaa aad sheegtay uu yahay, lain kaana kamaa taquul, arrinku haddii uu yahay sida aad sheegtay, kaannamaa tusifuhum aw kaannamaa tusifuhum almal, waxaabad moodaaba inaad ku saydhinayso ama aada cunsiinayso dambas kulul. Ilaahayna kaaga ka suuli maayo inuu kaaga gargaaro xaggooda inta aad sidaa ku sugan tahay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa markaa arrin aad iyo aada u weyn oo ah xuquuqda laysku leeyahay ee qofba qofka kale ku leeyahay. Ma aha macnaheedu marka uu isiiyo ayaan ana siinaya. Oo dadku marka la eegayo xidhiidhka iyo dulqaadka iyo xuquuqda in lasa siiyo, saddex bay u qaybsamaan. Qof isagu xaqooda aan gudanaynin oo qaraabadiisii aan xidhiidhinaynin, xumaan ula tegaya, kaasi waa nooca ugu xun weeye. Nooc kalena marba intaa ay u soo joogsadaan buu u joogsanaya. Hadday xidhiidhiyaan isna wuu xidhiidhinaya, hadday xidhiidhin waayeen isna xidhiidhin maayo. Kaasina kaasu ka sokeeya, laakiin kaa wuu dhaamaa, kaa hore wuu dhaamaa. Waxaa ugu fiican ka isagu aan waxba ka sugin iyaga, wixii ay ku lahaayeenna siiya, sida ninkaasi uu sheegay oo kale. Oo dadka qaarkood baa yidhahda, waa nin anigu waan xidhiidhiyaa, laakiin iyagu ima xidhiidhiyaano, dee markay xidhiidhin waayeen baan aniguna iska daayey. Ma aha mutabaadal, ma aha. Xaqa adiga ku saaran gudo, iyagu inay gudan waayeen waa lagala xisaabtamaya. Walihaada ba rasuulku wuxuu ku leeyahy ninkan calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka dhigan tahay nin dambas ku saydhinaya dambas kulul, oo looga jeedo wanaaggaa adigu aad u samaynaysa iyaguna xumaanta kaala hor imanayaan, xaqiiqatan wuu gubayaa, laabahoodu gubaya. Waxaan u horseedayaa dullinimo iyo inay iyagu dad liita noqdaan. Dhibaatada ay dareemayaan marka aad qofkii xidhiidhso isna uu ku gooyo, dhibaatada uu dareemayo ayaa waxa weeye ka adag. Marka iyagay gubaysaa, iyagay dhibaysaa, iyagaa ku dhib mudanayee, adigu xaqii lagugu lahaa bixi buu macnaheedu yahay. Idan xadiiskan waxaa laga faa'iidaysanayaa kow, in qaraabada la xidhiidhiyo oo xuquuqdooda la gudo oo la hagaajiyo oo la booqdo, isla markaana in lagu sabro dhibka kaaga imanaya, dhibka kaaga imanaya in lagu sabro. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya qofka war markuu kuu sheego, qof baa war kuu sheegay, warka 100% ha iska qaadane, waxaad tidhaahdaa weliba markay cabasho tahay, qof baa qof ka cabanaya, warkaad ii sheegaysaa sidaa hadduu u jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, lain kaana kamaa taquul, haddii warku sidaa aad u sheegaysa uu u jiro, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Marka inaan warka la iska wada liqine cabashada qof kuula imanayo ee la yidhaahdo waa haddii warku sidaa uu jiro. Waxaa kaloo ka mida oo xadiiska laga faa'iidaysanaya in qofka qaraabadiisa u sabraa inuu isagu ka guulaysanayo. Haddii uu u sabro, in waxa weeye caaqibada wanaagsan iyo mahadintu inay isaga raaci doonto. Waxaa kaloo ka mida in xumaanta wanaag lagu riixo, dhibaatadana lagu sabro, dadkana aan xumaan markay kugu sameeyaan xumaan lamida aan laga horgeynin. Arrimaha noocaas iyo macaanida waaweyn ee nafaha ku adagi in laga dhaxlayo caaqibo wanaagsan. Marka xadiiskan wuxuu u soo arooriyey qaraabada xidhiidhinteedu inaanay marnaba aanay dhacayn, ama wanaag ha kugu abaaliyaan Ama xaqaaga ha garan waayaane, mar walba in lagaa doonayo inaad xidhiidhiso. Uma qaala raximah allahu tacaala can Cabdiraxmaan bni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa laga wariyey annahu Cabdiraxmaan samica inuu maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle oo yaquulu leh: qaala Allahu caza wajal, Alle sarree oo weynaaye wuxuu yidhi: ana araxmaanu, waxaan ahay Allaha raxmaankaa baanahay ee magacaa leh, sifada uu magacaasi watana ku sifaysanaya sifatu raxma. Wa ana aniga ayaa khalaqtu raxima, qaraabada aniga abuuray. Wa shaqaqtu lahaa, waxaanan u soo dhambalay qaraabada, min ismii, magacayga ayaan uga soo dhambalay, oo magacanay wadato magacayga Raxmaan baan uga soo dhambalay. Ee faman wasalahaa, kii xidhiidhiya, wasaltuhu, aniguna waan xidhiidhinaya. Waman qatacahaa, qaraabada kii gooyana, batadtuhu, waan goynayaa. Xadiiskan Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri radia allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilka ee saxaabadii rasuulka ka mida reer Quraysheed ayaa warinaya. Wuxuu ka mid yahay 10ka loogu bishaareeyey jannada, xadiis keliyana lagu wada sheegay oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hebel jannaduu ku jiraa, hebel waa helo janno. 10kii nebigu wada sheegay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa asxaabu shuuraa, kuwii shuurada ee Cumar waxa weeyaan la tashan jiray, isla markaana uu yidhi markii uu dhima intaanu dhiman uu arrinta muslimiinta u dhiibay. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa warinaya xadiiskana. Waxaa soo saaray Abu Daa'uud iyo Tirmidi ayaa soo saaray xadiiskan. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu tilmaamayaa xadiiskani waa xadiisulqudsi, Alle inuu yidhi: anigu waxaanay Alraxmaan, yacni magacaasaan leeahay. Alraxmaan wuxuu ka mid yahay magacyada wanwanaagsan ee Ilaahay leeyahay. Magacyada wanwanaagsan ee Alla leeyahayna hoosta sifay ku haystaan oo sifay ku wataan, oo Raxmaan wuxuu hoosta ku wataa sifatu raxma, oo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aclaamun wa awsaaf, waa aclaam, waa magac, isla markaana sifay wataan. Taasi waxay ka duwan yihiin bini aadanka, oo iminka qofbaa laga yaabaa in la yidhaahdo Xasan, yacni Xasan waa carabi ahaan marka la eego waa wanaag weeye, haddana waxaa laga yaabaa dadka inuu ugu xun yahay. Marka Xasan iminka waxaa looga jeedaa un calaamnimo keliya, magac ahaan baa looga jeedaa. Taa waxaa ka gedisan magacyada Rabbi Alla subxaana wa tacaala. Magacyadiisu waana magacyo, waana sifooyin. Marka Alle wuxuu yihi: ana araxmaan, Raxmaan baan ahay, magacaasaa la yidhaahdaa, sifadaa liaa sifatu raxmana waan ku sifaysanaa. Wa ana khalaqtu araxima, qaraabada iyo raximkana aniga abuuray. Wa shaqaqtu laha, waxaan u dhambalay, min ismi, magacayga, oo bimacnaa magacayga oo Raxmaana, yacni naxariis ayay wadataa, naxariis ayay wadataa. Hadday sidaa tahay, faman wasalahaa, ka xidhiidhiya, wasaltuhu, waan xidhiidhiya. Kii xidhiidhiya qaraabada waan xidhiidhiya. Waman qatacahaa, ka gooyana, batadtuhu ay qatactuhu, waan gooyaa. Idan xadiiska fawaa'id baa ku jirta. Fawaa'idda waxaa ka mida magacyada Alle inay yihiin tawqiifi, oo Ilaahay inagu magaca uma bixin karo, laakiin magacyada isaga isu bixiya ama rasuulkiisa inoo sheega calayhi salaatu wasalaam, laakiin inagu isagama bixin karayno. Kaa waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala raximka inuu ka soo dhambalay magiciisa oo xagga ah inay tahay naxariis. Taana waxaa laga qaadanayaa xuruuftu hadday isu ekaadaan inay calaaqa ka dhaxayso. Raxma, raxim waa isku mid, yacni xagga xuruufta ay ka kooban yihiin. Marka hoosta waxay ku wadataa naxariis. Hadday sidaa tahay, Alla wuxuu leeyahay: kii xidhiidhiya xaqeeda ilaaliya, xaqiisa ayaan u ilaalinayaa, abaalmarin fiicanna waan siinaya. Waa macnaha looga jeeda wasaltuhu, yacni kii xidhiidhiya aniguna waan xidhiidhinaya, oo ah Ilaahay baa isagana u gargaaraya, ajar iyo abaalna ka siinaya. Kii gooyana waan goynayaa.
Oo arrinkiisana waa la kala goynayaayo, waxba isuguma xidhmaan, ajarna ka heli maayo, dembi buu ka helayaa goyntaas. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa macno weyn oo ah qaraabada in la xidhiidhiyo, in wanaaggaa faraha badani uu ku jiro ee aan naxariista Alle in lagu helayo, ajar fara badan lagu helayo, umuurahaagu inay kuu xidhmayaan. Dad badan baa laga yaaba inay ka cawdaan arrimihiisiyo aan u xidhmayn, wuxuu farta u qaadaaba inay kala yaacayaan. Waxaa laga yaaba dhibku inuu ka haysto qaraabadiisiiyo uu gooyey. Uma qaala raximah llahu tacaala can Abilcambas. Abilcambas taabicigaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Cabdillaahi bni Camr, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma, fi lwahdi, isagoo wahdi ku dhex sugan. Yacni wuxuu uga jeedaa wahdiga ardan dhul lahu Cabdulaahi uu lahaa oo bidaa'if ku sugnaa, yacni beer uu Daa'if ku lahaa. Wahd iyo Wuhayd baa la odhan jiray laba beeroodoo uu ku lahaa Cabdulaahi bni Camr bni Alcaas, aadna uu u jeclaa ayuu Daa'if ku lahaa. Daa'ifna waa magaalo dhinaca koonfur bari kaga toosan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, ilaa 80 kilomitirna u jirta. Marka waxay ku kala duwan yihiin, Makina waa meel aada iyo aada u kulul, meesha la yidhahdo Daa'ifna waa meel yaro sarraysoo buro aada iyo aada u qabow. Adimaysaa inoo adim haya kaa warka kasu yaal may kan baho, kan baho iska u xidhan yahay kan.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaha.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allah.
لا إله إلا الله.
Laa ilaha illa Allah. Allahuma salli ala sallayta ala Ibrahim wala ali Ibrahim. Marka haaliban reer Maka ama dadka waxhaystaa waxay ka samaystaan beero meesha la yidhahdo Daa'if, si wakhtiga kulaylaha ay waxa weeye ugu xagaabaxaan. Marka Cabdullaahi bni Camr ibni Caas radia allahu tacala canhu beerahaasu ku lahaa. Marka wuxuu leeyahay taabicigani, Cabdullaahi bni Camr baan ugu galay fi lwahdi, wahdi baan ugu galay beerta la yihahdo, yacni wuxuu uga jeedaa ardan lahu biaa'if, dhuluu ku lahaa Daa'if. Faqaala wuxuu yihi Cabdullah radia allahu tacaala canhu: catafa lana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leexiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu soo laabay isbacahu fartiisa. Faqaala wuxuu yidhi kadibna: alraximu qaraabadu shajnatun ama shijnatun ama shujnatun, saddexdaba u akhriyo, waa mid isfalgashan oo min araxmaani, raxmaanka Alle xaggiisa ka ahaatay. Man yasiluhaa ka xidhiidhiya, man yasilhaa kii xidhiidhiya, yasilhu Alla wuu xidhiidhinaya, waman yaqطachaa ka gooyaana, yaqtachu Alla wuu goynaya. Lahaa waxaa u sugnaaday raximka lisaanun carab, carab baa u sugnaaday, tulaqun dulaqun yowma alqiyaama. Waxay leedahay carab tulaqun fasiix ah, dulaqun furan oo degdega baa u sugnaaday maalinta qiyaame. Yacni maalinta qiyaame way doodi doontaa kii xidhiidhiyey Na way u markhaati kici doontaa, kii gooyeyna way sheegi doontaa, weliba waxay ku cabiri doontaa hadal iyo war aad iyo aad u fasiix ah oo u cadcad ayay ku cabiri doontaa. Xadiiskan Cabdullaahi bni Camr bni Caas baa warinaya, waana saxaabi, aabbihiina saxaabi uu ahaa Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma. Waynu sheegnay wuxuu ka mid yahay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu aqoonta badan. Isagay aabbihiiba saxaabi bay ahaayeen. Aabbihiiyo isagu waxay kala weynaayeen, saynu hore u sheegnay, 11 sannadood. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa oo Cabdullaahi bni Camr bni Caas uu sheegayaa in nebigu maalin maalmaha ka mida fartiisa sidaa u laabay, isagoo doonaya inuu wax noo sharaxo. Fa qaala wuxuu yihi: alraximu, qaraabanimadu ama qaraabanimadu, qaraabadu, shajnatun, waa mid isfalgashan. Shajnada waxaa la yidhaahdaa laamaha isku marma, markaa way isgashan tahay oo way isku maran tahay oo waa mutadaakhil weeye, oo min araxmaani, weliba Allaha raxmaanka xaggiisa ka ahaatay. Oo xadiiska horuu la macno yahayo Ilaahay baa magiciisa uga dhambalay, sidaa daraaddeed naxariis bay wadataa. Man yasilhu, ka xidhiidhiya qaraabada, yasilhu, man yasilhaa, ka xidhiidhiya qaraabada, yasilhu, allaa xidhiidhinaya. Waman yaqطachaa, ka gooya, yaqtachu, allaa goynaya. Marka waa laba arrimood oo isku xidhan. Haddaad xidhiidhiso, xidhiidhid baad helaysaa. Haddaad goyso, adna waa lagu goynaya. Waxa lagaa goynayaana ka weyn waxaad adigu goynayso. Markaasaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay doodi doonto. Lahaa lisaanun, carab bay leedahay, carabkaasoo tulaqun ah, furan, oo dulaqun ah, waxa weeye mid dheeraynaya, mid degdega, oo bimacnaa hadal degdega oo cad oo fasiix ah. Yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, carab baa loo yeeli doonaa ay ku doodo. Xadiiska Tirmidi baa soo wariyey raximah ullah. Xadiiskani markaa fawaa'id buu leeyahay. Fawaa'iddiisa waxaa ka mid a ahmiyadda ay qaraabadu leedahay, ahmiyadda ay qaraabadu leedahay iyo xidhiidhinta la xidhiidhinayo iyo waxa lagu helayo. Xadiiska horuna la macno yahay. Waxaa kaloo ka mida fawaa'iddiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeeli doono qaraabada jasad ay ku hadasho oo ku doodo. Qaraabada iminka markaynu joogno dee waa shay macnawiyo, waxaynu aragno leenahay waxaasaa qaraabo layahda halkaa taagan ma ah, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadiirun calaa kulli shay, shay kasta wuu awoodaa. Sidaynu horeba u aragnay, markii khalqiga la abuuray ba ay u dooday, xadiiskiina soo dhaafay, ay u dooday ee ay tidhi: Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa in lay gooyo, ayay qiyaamahana ay u doodi doontaa oo ugu markhaati furi doontaa, u qabsan doontaa dadkii waxa weeyaan gooyey. Marka macaanidaasaa xadiisku tilmaamaya. Waxaa kaloo uu sheegayaa in ay waxa weeyaan doodeedu uu yahay weliba dood cad oo fasiixa. Uma qaala raximah allahu tacaala can Caaisha radia allahu tacaala canha, Caaisha waxaa laga wariyey inay tihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alraximu, qaraabadu, shajnatun min allah, waa mid isfalgashan oo isku maran oo min Allaahi, xagga alle ka ahaatay. Man wasalaha, kii xidhiidhiya, wasalahu allah, Ilaahay baa xidhiidhinaya. Waman qatacaha, kii gooyana, qatacahu allah. Xadiiskani labadii xadiisayna soo dhaafay buu la macno yahay. Waxaa warinaysa Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu, Caaisha oo ah ina Abu Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu, saxaabiga qaaliga ah, inantii uu dhalay, isla markaana ahayd afadii nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam ee uu ugu jeclaa xaasaskiisa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, dadka yaad ugu jeceshahay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: Caaisha, Caaishaan ugu jecelahay. Waxaa lagu yidhi: raggaanu ku weydiinay, ragga yaad ugu jeceshahay? Aabbaheed baan ugu jecelahay buu yidhi raggana. Marka Caaisha radia allahu tacaala canha waxay ahayd saxaabiya, aabbaheedna wuxuu ahaa saxaabi, hooyadeedna waxay ahayd saxaabiya, Umu Rumaan. Waxaa la yidhaahdaa iimaanku guryuu leeyahay, guryo iyo qoysas baa iimaanka gaar u leh ama bimacnaa caan ku ah, nifaaqana guryaha caan ku ah.
Xilligii saxaabada guryaha caanka ku ahaa saxaabinimada iyo iimaanka waa beytu Abi Bakr Asidiiq radia allahu tacala canh, waayo waxaa la helay afar saxaabi oo u nasaq waaxid ah oo isdhalay ayaa laga helay usrada, hadday xagga hablaha noqoto iyo hadday xagga inamada noqoto, hadday xagga hablaha noqoto iyo hadday xagga inamadaba ay noqoto. Marka reer barakaysan ayay ahaayeen reer Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canh. Marka Caaisha ayaa warinaysa, waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim oo waa xadiid muttafaqun calayhi weeye. Waxay leedahay Caaisha markaa nebiga ka warinaysaa nebigu inuu yidhi raximka iyo qaraabadu waa shajna ama shijna ama shujna, saddexdaba waa loo dabdiyey, waa mid isfalgashan oo isku maran oo min Allaahi xagga alle ayay ka ahaatay. Faman wasalahaa kii xidhiiriya wasalahu Allah, waman qatacahaa qatacahu Allah. Marka waxaa laga qaadanayaa in qaraabada iyo xidhiirintooda in laga dhaxlo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo oo wakhtigaaga kuu barakeeyo, sida axaadiista soo socotaba ay sii caddayn doonto. Qof Ilaahay xidhiidhiyey oo doortay oo ajar siiyeyna inaad noqon doonto, haddaad goysana waxaasaa laga dhaxlaa. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu silati araximi taziidu fi lcumur. Wuxuu u baab yahay qaraabada oo la xidhiidhiyaa. Silatu araximi, qaraabada xidhiidhintoodu, tasiidu waxay kordhisaa, fi lcumuri, cumrigii aada lahayd bay kuu siyaadinaysaa. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, Anas oo ina Maaliga waxaa laga wariyey inuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, qaala wuxuu yidhi: man axabba kii jeclaada an yubsata in loo fidiyo, loo kordhiyo, lahu isaga, fii risqihi risqiisa loo fidiyo, wa an yunsaa in loo kordhiyo, loo dibdhigo, lahu isaga, fii atharihi cumrigiisana loo kordhiyo, falyasil ha xidhiiriyo, raximahu qaraabadiisa. Xadiiskani runtii waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad cadiim u ah, oo runtii faa'iido aad iyo aad qaali u ah waxa weeye laga helayo qaraabada in la xidhiiriyo. Xadiiskan Anas baa wariyey oo ahina Maalik, waa Anas ibn Malik ibn Nadr Alkhasraji Alansaari radia allahu tacaala canh. Aabbihii Maalik baa la odhan jiray, awowgiina Nadar baa la odhan jiray. Qoladaa reer Khasraj buu ka tirsanaa, ee waxa weeye qoladii labadii qabiil ee deganaa Madiine ka mid ah, waana ansaari oo saxaabada wuxuu ka tirsanaa qeybta ansaarta la yidhaahdo. Hooyadii waxaa la odhan jiray, iyaduna saxaabiyad bay ahayd, Umu Sulaym bintu Milxaan radia allahu tacaala canha. Magaceedana Sahlana waa la yidhi, Rumaysaana waa la yidhi, magacyo kalena waa lagu sheegay. Hooyadiina waxay ahayd saxaabiyad aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u qaaliya, waxaanay ka mid tahay gabdhaha muslimiinta ama saxaabiyaadka ee ugu meherka qaalisanaa. Siday ugu meher qaalisanaydna qisay ahaydoo waxaa soo doonay Abu Talxa, saxaabigii la odhan jiray, ayaa damcay inuu guursado iyadoo muslimada inta aanay islaamin, inta aanu isagu islaamin. Dabeedna waxay ku tiri hadal aad iyo aad u qiimo badan. Waxay tidhi: wallaahi yaa Abaa Talxa, maa miluka yurad, adigoo kale laguma celin karo oo laguma diidi karo, walaakinanii imra'atun muslima wa anta rajulun kaafir. Ha yeeshee aniguna gabadh muslimada baan ahay, adiguna nin gaala baa tahay. Marka sidaa daraaddeed suuragal maaha inaad ii guursatee. In aslamta jacaltu dalika sadaaqii, haddaad islaamto meherkaygii kaasaan ka dhigaya oo meherba ku weydiin maayo. Marka waa aqlaa meher. Sidii buu yeelay, wuu islaamay, sidii buu ku guursaday. Qiso kaloo aad iyo aad u qiimo badan oo iimaankeeda iyo wanaaggeeda ku tusaysa ayay lahayd Umu Sulaym radia allahu tacaala canha, oo maalin maalmaha ka mida ayaa ina yaroo ay dhashay oo ninkaas saxaabiga Abu Talxe guursaday ee u dhashay ayaa xanuunsaday. Dabadeedna Abu Talxa ka baxay isagoo ilmuhu aada u yaro xanuunsanayo. Fiidkiibuu ku soo noqday, intii u maqnaabaa ilmihii yaraa dhintay. Kadibna sida dumar fara badan sheega sameeyaan, oo dumarku maanta ninku markuu guriga soo galo Kiis baa u yaalla, waxaasaa maanta dhacay, waxaasaa maanta dhacay, waxaasaa nagu dhacay. Deedna qofkii laga yaabo inuu suuqa ku soo buuq iyo qayle kala yimid, marka kiis horena kiis cusubna lagaga furo guriga, waxaa laga yaaba guriga waa inuu naco. Ilmihii yaraa markay ogaatay inuu dhintay, way qaaday, guriga meel ka miday geysay. Markii uu yimid waxba umay sheegin, cashadiisii bay u diyaarisay, way soo hagaajisay, dantoodii iyo xaajadoodii bay guteen. Markii hawshoodii u dhammaystay, hurdo isu diyaariyey, maya markii uu soo galay buu ku yidhi, ilmihii yaraa ka warran? Markaasay ku tidhi hadal yaroo dee aan beenna ahayn oo dadban bay ku tidhiyo, waxay tidhi huwa mustariixun, wuu raaxaystay, yani wuu degan yahay, iyadoo ujeedda dee adduunyadii buu ka raaxaystay iyo mushkiladeedii oo wuu dhintay. Isna wuxuu u fahmay inay leedahay wuu ladan yahay. Markii hawshiisii uu dhammaystay ee uu degay ayay waxa weeye ku tidhi si yariba aad iyo aad ku tusaysa caqligeedu siday u caqli badnayd, ayay u mahmaahdo. Waxay ku tidhi, haddii qolo aynu alaab ka soo ammaanaysano oo ammaanadii wakhtigeedii markii la gaadhay inaan alaabtii soo celiya, miyaynu u diidi lahay mise waynu siin lahay? Markaasuu ku yidhi, demay waan siin lahay alaabta ila iyagaa leh. Waxay tahay haddaba ilmihii yaraa ilaahayna siiyey, ilaahay baa oofsaday, ammaanuu inagu ahaa, ammaanadii waa laynagala noqday. Wuu yara xanaaqay oo arrintii haddana uu iska degay. Kadibna aroortii buu nabiga u tegey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay sida ay samaysay Umu Sulaym iyo waxay samaysay. Nabigu uu duceeyey marka in ilaahay habeenkaas wixii caloosha u galay ilaahay uu barakeeyo. Awlaad badan badan baa ilaahay ka siiyey, dhammaantood ay yihiin xufaad alqur'aan. Marka waxaa dhashay Umu Sulaym, Anas waxaa dhashay saxaabiyadda qaaliga ee aadka iyo aadka u qiimaha badan una caqliga badan baa dhashay. Anas wuxuu caan ku ahaa khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waa shay kaloo caqligeeda ku tusaya. Markii nebigu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam ba inankeedaa yar soo kaxaysay, Anas oo 10 jir ah, rasuulkay u keentay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri, rasuulkii allow, inankan Anas waa inan fariide, ha kuu shaqeeyo. 10 sannadood iyo dheeraad buu nebiga u shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuu u duceeyey. Laba qodoboo aad iyo aad aynu u jecel lahay baa nebigu ku duceeyey: in ilaahay cumrigiisa barakeeyo, cumrigiisu dheereeyo, ubad fara badanna in ilaahay siiyo. Sidaasuu Anas ahaa radia allahu tacaala canhu, wuxuuna ka mid ahaa asxaabtii nebigee kuwii ugu dambeeyey ee magaalada Basre Ciraaq ku dhinta ayuu ka mid ahaa. Saxaabigaasaa warinaya radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Nebigu wuxuu ka warinayaa in rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, man axaba, kii jeclaada, an yubsata lahu fii risqihi, in risiqa loo waasiciyo. Waanu jecelnahay, waxaynu maanta isu dilayne u yaacaynaa waa risqi iyo xoolo sidaad ku heli lahayd. Haddaba dhegayso meesha laga helay, Nebi Maxamed baa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Man axaba an yubsata lahu fii risqihi, ka jecel in risiqa loo waasiciyo, wa an yunsa'a lahu, iyo in loo dibdhigo loo dheereeyo, fii atharihi, cumrigiisa loo dheereeyo oo cumrigiisa loo kordhiyo, hee maxay ha sameeyo? Falyasir raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Dabcan xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa muttafaqun calayh. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qiimaha ay leedahay qaraabada in la xidhiidhiyo, oo waxaa laga dhaxlaa cumriga in la kordhiyo. Haddaba halkan marka la joogo culimmadu masale isweydiiyaan. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in cumriga qofka loo kordhinayo. Nusuusta kalena waxay sheegtay in cumrigu go-an yahay. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalam xadiiska fi saxiix Muslim, ina allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Ilaahay adduunyada waxa ka dhacaya iyo qof kasta iyo cumrigiisa wax kastoo ka dhacaya 50,000 oo sannadood ka hor intaan samawaad iyo arlaba la abuurin ayaa ilaahay sii qoray. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa qof xidhiidhiyey qaraabadii in cumrigii loo kordhinayo. Idan culimmadu waxay yidhaahdaan, waxaa lagaga jawaabayaa xadiisku nusuusta kalema khilaafsanee saddex macno midkoodba labaasee ugu raajixsan. Ka koowaad waxa weeye, kordhinta la sheegayaa kordhin maaha sanawaadkii kordhayaane, cumrigaa loo barakaynaya. Arrinta ugu muhiimsanna waa barakada. Waxaa laga yaaba qof inuu 60, 70 sannadood uu iska nool yahay, wax allaale wuxuu qabtayna aanu jirin. Seexdaa uu soo toosaa, wuu cunaa sida xoolahoo kale, wax allaale wuxuu soo kordhiyey aanu jirin. Qofna waxaa laga yaabaa 30 jir inuu ku dhinto, Ummaddana nafci badan uga tago. Alimaamu Nawawi baa ka mid a, dhallinyaranimuu ku dhintay Alimaamu Nawawi, imaamka weyn ee a'immada Shaaficiyada ka mid a. Cilmiga ummadda uga tegayna maanta haddii ay aad 100 sanood noolaato, waxa laga yidhahda qori karin wixii uu qoray. Marka waa laguu barakaynayaa weeye cimrigu, ee ma aha haddii 60 sannadood kuu qorayd 61 baa lagaaga dhigayaa, ma aha. Ee 60kii laguu qoray baa laguu barakaynayaayo Ilaahay wanaag iyo khayr iyo daaco iyo horumar iyo ayaa lagu waafajinayaa oo uu kuu barakoobaya. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi cumriga qoran baa laba ah oo malaa'ig tahay see soo minguurisa mar walbee loo dhiibay habeenka laylatulqadriga soo rarta, ayaa waxay haystaan laba cumri. Ninkaa Muxamed la yidhaahdo haddii uu qaraabadiisa xidhiidhiyana 60-kaa sannadood weeye cumrigiisu. Haddii uu xidhiidhin waayo waa 60-kaa. Hadduu xidhiidhiyana 10 ugu daro oo 70 uga dhiga. Sidaasuu macnuhu noqonayaayo cumriga la kordhinayaa marka horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u gooyey laba siyood, oo sidaa hadduu sameeyana sidaa u qora, hadduu sidaa sameeyana sidaa u qora. Marka uu qaraabadiisii xidhiidhiyo cumrigaa dheeraadkaa buu helayaa, hadduu xidhiidhin waayana intiisii hore u qorayn buu helayaa. Sidaana culimmada qaarkood way yidhaahdeen. Qowlka saddexaad wuxuu odhanayaa isagu waa xaqiiqo, sidiisaas ayaa loogu kordhinayaayo sida waxa weeye qofka iimaankiisuba waxa weeyaan uu marba u kordho oo meel keliya aan u taagnayn oo marba uu kordho marna uu hoos ugu dhaco, ayay tanina la mid tahayoo qofkii waxa weeyaan haddii uu sidaa sameeyo cumrigiisiibaa kordhaya weeye macnaheedu. Qowlka noocaasee daahirka ay aad iyo aad uma muuqdo, laakiin labada qowl ee kale hore ayaa ka muuqasho badan. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa faa'iidada aadka iyo aadka u weynee laga helayo qaraabada in la xidhiiriyo, oo xadiiskani uu tilmaamay in risiqana lagu waasicinayo oo aad waxa weye xoole ka dhargayso haddaad qaraabadaada xidhiiriso, faqriga aad ka baxayso, iyo in cumrigaaga isagana laguu kordhinayo, ama ha laguu barakeeyo amaba ha laguu kordhiyo, kuu doonaba ha noqdeen. Marka qaraabo la xidhiidhiyo wanaaggeeda ayaa xadiiskani uu tilmaamaya. Uma qaala raximah allahu tacaala can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, kaasaynu ku joojin doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka allaan maqlayo, yaquulu leh: man sarahu, kii uu farax gelinayo, an yubsata lahu, in loo fidiyo, risquhu, risqiisa loo fidiyo, wa an yunsa'a, in loo dibdhigo, lahu isaga, fii atharihi, cumrigiisa, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waa xadiiskiiyo isaguna saxaabi kale warinayo. Saxaabiga warinaya waa Abu Hurayra radia allahu tacaala canh, Cabdiraxmaan ibni Sakhr Addawsi. Waxaa soo saaray Bukhaariyo Muslim, waa muttafaqun calayh. Waxaa weeye xadiiskan saxaabigii horena wuu warinaya Anas ah, kanoo Abu Hurayrana wuu warinaya radia allahu tacaala canhu, waana isku macne. Macnihii kaa hore sheegay ayuu sheegayaa, oo in qaraabada haddii la xidhiidhiyo in laga helayo in risqu waasic noqdo oo lagu fidiyo, iyo in cumriga lagu barakeeyo, lagu kordhiyo, intaas in laga helayo. Markaa faa'iidada inoogu jirtaa waxa weeye inaynu ku dadaalno qaraabada inaynu xidhiidhinno. Halkaasaynu ku joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi.